Saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaanan ka marnaan doonin abaalmarinta laacibkii ugu wanaagsanaa horyaalka La Liga Spain oo lagu dhawaaqay. Kuma guulaysan mucjisadii kubadda cagta ee dunidan Lionel Andres Leo Messi, oo ma hananin hogaamiyihii kooxda Real Madrid ee Karim Mustafa Benzema, ama ninkii ku hogaamiyey ku guulaysiga La Liga Spain kooxda Atletico Madrid ee Luis Suarez. Kuma uu noqonayaa? Barnaamijkeenna ayaad ku ogaan doontaa qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Balse marka hore, saaxiib, aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Maamulka La Liga Spain waxa ay ku dhawaaqeen ku guulaystaha abaalmarinta xiddiga sanadka ee horyaalkaasi oo ku soo dhammaaday weji qurux badan. Guulaystaha waxaa noqday goolhayaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak, kaasi oo soo bandhigay qaab ciyaareed la yaab leh kal ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay. 28 jirkan keliya waxaa laga dhaliyey 25 gool 38 kulan uu ciyaaray horyaalka. Oblak 18 kulan ayuu shabaqiisa nadiif ka dhigtay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, isagoona sameeyey 103 caawin. Weliba badbaadintiisa marka loo eego wuxuu ka wacan yahay goolhayo kasta oo ka soo muuqday xagga La Liga, waana uu mudnaa in abaalmarintan ay ku sharfaan maamulka La Liga. Liverpool lankeedana waxay wararka ay warinayaan inay diyaarinayso qorshe ay kula xaaltamayso wakiilka laacibka qadka dhexe kooxda Lazio, Milinkovic Savic, si ay ugula hadlaan suurtagalnimada uu ugu soo weecan karo xagga iyo gobolka Merseyside-ka. 26 jirkan xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay waxa uu ahaa mid uu ku riyaaqay kooxdiisa, ilan waxa uu diiwaan geliyey 11 caawin, isagoona dhaliyay ilaa iyo 8 gool 41 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. United ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay aad u xiiseynayso laacibkani qadka dhexe. Warbixin dhowaan soo baxdayna waxa ay warinaysaa in Red Devils durba ay bilaabeen baaritaan ku qotoma in Liverpool ay laacibkani u baahan tahay iyo in kale. Arsenal iyadana wararka waxa ay sheegayaan inay qoondaynayso in gorgortan ay la furto laacibka qadka dhexe kooxda RB Leipzig, Adams. 22 jirkan ayaa isagana wacdara ka dhigay horyaalka Bundesligaha. 37 kulan uu u ciyaarayna kooxdiisa tartamada oo dhan gool waa uu dhaliyey, halka goolka kalena uu ka noqday quudiye. Sida ay warinayso jariiradda The Athletic, Arsenal waa uu soo jiitay qaabciyareedka Adams, iyadoo Gunners-na haatan ay ka fiirsanayso suurtagalnimada laacibkani ay ugu dhaqaaqi karto, welina waa ay xaalaynaysaa xaaladiisa. Kooxda reer Spain ee Sevilla iyadana wararka waxa ay sheegayaan in 5 sano oo heshiis ah ay u soo bandhigtay udubdhaxaadkii Real Madrid ee Sergio Ramos, haddii uu go'aansado difaacan inuu isaga tago kooxda ka dhisan caasimadda Spain. 35 jirkan wuxuu ka soo baxay akademiyadda kooxda Sevilla, isagoona u soo ciyaaray kooxda koowaad ka hor inta uusan ku soo biirin Real Madrid 2005-tii. Real wuxuu ka qaatay wakhti guulo badan oo hal iyo labo aanan lagu qeexi karin, waxaana uu la qaaday ilaa iyo 22 koob oo ay ku jirto afar jeer uu la hantay dhagaweynaha horyaalada Yurub ee Champions League. Manchester iyo Man City labadaba iyagana wararka waxa ay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay qoondeeyaan qorshe weliba oo ay ku heli karaan laacibka qadka dhexe West Ham, Declan Rice. Ciyaaryaankani heerka caalami ee dalka Ingiriiska ayay u badan tahay inuu ka dhaqaaqi doono London Stadium oo waayo qurux badanba uu ku soo qaatay. Sidoo kale Chelsea ayaa qiimaynaysa fursadaha lagu heli karo Laacibkan oo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya kooxda darteed ayay u dhici kartaa inuu u weecdo xagga iyo galbeedka. Chelsea xitaa wararkeeda waxa ay warinayaan inay aad u qiimaynayso da'yarka kooxda Feyenoord ee Orkun oo 20 jir ah. Saamayn ayuuna ku yeeshay qalbiga maamulka xagga suuqa ee Stamford Bridge. Ciyaaryaankani heerka caalami ee u dhashay Turkiga ayaa haatan wuxuu isku diyaarinayaa kulanka furitaanka ee Yuuraha 2020 oo ay wajahayaan Talyaaniga. Hase yeeshee, hadalhayntiisa xagga suuqa haatan waxaa ku soo biirtay Chelsea. Chelsea ayaana lagu soo waramayaa in hiba goolalin oo laga maqsuuday kal ciyaareed uu qabsaday ciwaanada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kadib Harry Kane, mar kale waxaa laysku raacay inuu yahay musharaxa ugu weyn ee ku guulaysan kara kabta dahabka ee goolalinta tartanka qaramada Yurub. Harry Kane waxaa la dhihi karaa waa ugaarsadaha ugu weyn ee goolka hortiisa fasal ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay ee Premier League-ga, wuxuuna wadareeyay hanashada kabta goolalinta iyo weliba inuu noqday boqorka caawinta ee horyaalkaasi oo ay la galbatay Man City. Sidoo kale waa xidigii ku guulaystay kabtii goolalinta ee koobkii adduunka ee lagu qabtay Ruushka 2018-kii, kadib markii uu dhaliyey lix gool. Mar kale ayaase loo saadaalinayaa in sannadiisii quruxda badnayd ay halkeedii ka sii socon doonto. Waxaase jirta shan ciyaartoy oo la filayo in iyagana sidoo kale tartan weyn ay la gali doonaan laacibkani wacdaraha ka soo dhigay horyaalka ugu xamaasadda badan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaana ka mid a orodheeraha reer Faransa ee Kylian Mbappe. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo dhammaadayna kooxdiisa Paris Saint Germain wuxuu u dhaliyey ilaa iyo 27 gool 31 kulan uu u saftay Ligue 1-ka Faransa. 44 ciyaarood uu u ciyaarayna qaranka Faransiiska wuxuu u dhaliyey 17 gool. Afar ka mida waxay ahaayeen dhacdadii ka dhacaysay Ruushka ee Mundiyaalka adduunka, khaasatan 2018-kii. Weliba 2018-kii waxaa lagu xasuustaa in rikoor weyn uu ka jibiyey haryaygii reer Brazil ee Pele. Lukaku oo isagana 24 gool ka dhaliyay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, isla markaana u suurtageliyey in kooxdiisa ay ku guulaysato koobkaas tan iyo xilli ciyaareedkii 2011-kii 2010-kii, isla markaana loo caleemo saaray inuu yahayba laacibka ugu wanaagsan ee dalka Talyaaniga xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Wuxuu qayb ka yahay xidigaha sidoo kale galaya loolanka ugu badan. Ronaldo isna waa ciyaaryaal kale oo isha si weyn loogu hayo, waana hogaamiyaha xulka qaranka Portugal. Horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayuuna awood u yeeshay in goollalinteedii uu gacanta ku soo dhigo, halka goolkii uu Israa'il uu ka dhaliyeyna uu noqonayo midkiisii 104aad uu u dhalinayo Portugal. Wuxuuna noqonayaa ciyaaryaanka labaad ee ebed ugu goolasha badan qaramada, iyadoo keliya shan gool uu ka dambeeyo Cali. Rikoorkaasi iyo weliba kabta goolalinta ee tartanka Yuuraha ayaana si weyn loogu saadaalinayaa. Ciro Immobile ayaana qayb ka noqonaya, waana laacibka afka hore ugu ciyaara xulka qaranka Italy. Waa ninka awood u yeeshay Talyaaniga inuu u dhaliyo ilaa iyo 13 gool 46 ciyaarood uu u saftay. Saddex ka mida goolashaasina waxay yimideen sannadan aynu ku guda jirno ee 2021. Mashiinkii goolasha ee Robert Lewandowski ayaana ah mid kale oo aan la iloobi karin, ilen waa ninka Bundesligaha ka dhaliyay hal xilli ciyaareed gudahood ilaa iyo 41 gool. Wuxuu ku guulaystay goollalintii Jarmalka iyo midii qaaradda Yurub, isagoona cagta mariyey rikoorkii Gerd Muller. 119 ciyaarood uu u saftayna dalkiisa wuxuu u dhaliyey 66 gool. Laakiin fursadda uu ku qaadi karo kabta dahabka ayaa waxay ku xidhan tahay awoodda uu yeesho waddankiisa iyo halka ay ka gaaraan tartankan. Haddaba yay kula tahay inuu ku guulaysan karo? Aragtidaada nagula wadaag xagga commentiga. Mahadsani.
Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.